Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan ansixiyey gobol cusub oo ka mid noqonaya gobollada dowlad goboleedka Galmudug. Gobolkaasi oo lagu magacaabo Galwaaq, kana koobnaa doona degmooyinka iyo deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, sida magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe, Xeraale iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaan ka weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan gobolkaasi oo dhowaan la filayo in la horgeeyo baarlamaanka Galmudug si ay u ansixiyaan.
Wasiiradu waa mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa gobolka Galwaaq ee dhowaantan la ansixiyey. Waxaan leenahay baarlamaankuna ha ku daro, ha ansixiyo, iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda jirta ha deertaan. Markii horaa Galgaduud tiradii ka badatay, iyadoo isku kor xaqiran. Marka haddii gobol cusub la magacaabay, hadda deegaankuna waa ku ballaaranaa, dadkuna shaqouba ku heli lahaayo. Markii horeuba isku kor xadhibnaay.
Ansixinta Galwaaq waxaan isleeyahay wax uun dhibaato iyo kala fogaansho aan ahayn ay soo kordhinayn aysan ila ahayn. Ani waxaan u baaqayaa maray fududaaneen, mar labaad yaysa fududaan. Galmudug uma baahna gobollo beena iyo waaqwaaqyo beenoo lagu dhawaaqo, laakiin waxay u baahan tahay horumar kale iyo wax kale in laga shaqeeyo iyo dadka dib u heshiisiinta iyo horumarada kale in laga shaqeeyo. Laakiin gobolaa la magacaaba iyo dadaa la isku mixnadayna hadda waa arkeeda Xeraale iyo wax ka taagan iyo cabashooyinka ay muujinayeen waa problem iyo fidnadii ka dhex taagnay dadka qabiilada, haddana la isku sii daraho biyo lagu sii shubaa.
Kala goynta la kala goynayo ma ila fiicna, sababto ay tahay waxaa ka faa'iidaysanaya cadow. Waxay xuduudo la leeyihiin gadaal iyo Etoobiya. Galgaduud ku magacaaban, Galmudug ku magacaaban, waxaan qabaanay fikrad ahaan inaysan macquulaha in la kala gooyo. Waxaan dhihi lahaa anugu, waxaan ugu baaqayaa hadalladaas aad soo jeedsan oo kala goynta ah wax suuragalay ma hadda. Xukuumaddii dambe oo timaadda waxay la timaadda fikradday la timaaddo ha la gaaro, laakiin xukuumadda waqtigeeda sii dhammaaday wax la ansixin karo ilama muuqata aniga.
Dhaweynayaa gobolka cusub ee golaha wasiirada ansixiyeen ee Galwaaq, laakiin talaan ku darsanaa oo magaca in laga bedela ah. Magaca Galwaaq waa laga habboon yahay, waxaa ku habbooneed Sariimood. Sideeda in Galmudug gobollo badan yeelato soo dhaweynaa, gobolladana ay noqdaan gobollo lagu saleeyo degmooyin xuduudo leh, la kala og yahay. Taas waxay micno u yeelaysaa in Galmudug ay hor u socoto.
Gobolkaas waxaan leeyahay waa gobol lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug lagu kala qaybinayo, Itoobiya dalka lagu gacan gelinayo. Waxaan leenahay madaxweynaha Galmudug oo iyo hadda ka hor golaha wasiiradu ansixiyay labada, waxaan leeyahay qodobka ha ka laabteen, dib ha u fiirsheen. Wax ansaxa ma ahan. Soomaaliya maanta ma qaybsanto, gobol Galgaduud laba gobol ma qaybsami karto. Waxaan leenahay gobolkaas waxa lagu ansixiyay wax jira ma ahan, qodobkaasuna qodob dib loo fiirshan ma ahan. Waxaa soo haray baarlamaanku hadda u harsantahay inay ansixiyaan. Waxaan leenahay baarlamaanku, runtii waxaad tihiin dadkii loo idmaday inaad Galmudug matashaan, waxaadna tihiin dadkii wakiilka ka ahay ummadda reer Galmudug. Waxaan leeyahay dadkan waxaas lagu kala qaybinayo oo madax maaragtay madaxda waqtigu ka dhamaaday madaxweyne u horeeya ay ku kala qaybinayaan gobollada Galgaduud iyo gobolka Galgaduud, waxaas wax ansaxa ma ahan, ha laga laabtaan leenahay.
Magacayga Filsa Cabdisaaq oo ku faraxsanahay gobolka cusub ee Galwaaq. Xukuumadda dhammaan aad u mahadsan tahay. Ku faraxsanahay Galmudug inay horumar badan sameyso, aad iyo aad u soo dhaweynaya. Galgaduud gobollo badan inay yeelato, dadka badanaa cariiri isku ahaayeen, laakiin hadda gobollo fiican ayaa ma fahantay. Horumarkan iyo horumar kasii fiican rajeynaya, aad iyo aad u soo dhaweynaya.
Aan fikirkayga cabiro, aniga ra'yigaas ra'yi qaldan oo ileeyahay gobol Galwaaq la yidhaah hadda waxaan suurtagal inuu leeyahay. Waxaan u sabaynayaa Galmudug, Mudug laba gobol oo Mudug iyo Galguduud la yidhaah ka kooban tahay. Marka wixii intaas ka dheeriya waxaan u arkaa wax oo aan suurtagal ahayn. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaa fikirkaas inuu ka laabto, baarlamaanka oo kale, golaha xukuumadda oo kale, qeybahaas oo dhan waxaan ugu baaqayaa warkaas inay ka laabtaan. Maxaa yeelay magaalooyinkaas Dhuusamareeb hoos tagaan oo laga xukumaa, saas darteed inay ka goostaan oo gobol cusub noqdaan waxaan suurtagal ahayn ila tahay aniga.
Wallaahi aragtideenna wax hadda micnaa ma keenayso. Hadda haddii Dhuusamareeb laga dhigo, Caabudwaaq iyo Balanbal iyo laga dhigo, oo Xaradheere laga dhigo, oo Ceelbuur laga dhigo, wax micnaa hadda nin waxaa la nin meel u caddaa meel uma jeedo. Marka hadda wax xukuumadda ayakaaba dan ayakaaba aabaa waxaynba waxay marka ansixeen ama iska daaya, waqtigoodaa dhammaada. Nin waqti ka dhammaadana qof wax oo magacaabana meel la gaari maayaan. Etoobiya hadda barnaamijkan ka dambeysa ayadaa Caabudwaaq timid, ayadaa oo ay is arkeen. Marka wax iyadoo hadda ay u dan leedaha waaye maahee, wax micnaana soo kordhime, meel la gaari mee.
Tii aan hadda aan joogno gobolka aan waxna lagu leeyahay, waxna lagu qaban, oo waddada ee laamiga saas taha, eelboorkii uu saas yahay. Marka wax micnaa ama Itoobiya gadaal ha ka reexda.
Bismillaah, magacaygu waa Aadan Maxamed Cismaan. Gobolka cusub ee Galwaaq waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya, waana mahadsan yihiin xukuumad Galmudug. Baarlamaanka waxaan ugu baaqaa inay ansixiyaan, maxaa yeelay gobolladii yaa batay, waa maamulka waa weynanaya, waa ballaaranaya. Aad baan u soo dhaweynaynaa inay ay ansixiyaanna, waa kula dardaarmaya insha Allah.
Ansixinta gobolkani ayaa durbaba waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka magaalooyinka Xidhaale iyo Huurshe, iyagoo ugu baaqay baarlamaanka Galmudug inaysan ansixin. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.